Waxay tiri aabbahay baan in badan ka shakisnaa inuu hooyadii khiyaamaynayo oo uu dumar kale la shukaansado. Marka waxay tiri waxaan samaystay system dhan oo Facebook leh, oo WhatsApp leh, oo call caadiya leh, oo aan aabbahay kala hadlo. Waxaan isaga dhigay gabadh kale oo shukaansanaysa. Xitaa hooyadii waan u sheegay bay tiri hadda. Waxaan ku lacagtaynu ka qaadanayna, afkaaga iska hayso. Marka waan mashquulinay bay tiri oo madaxaanu ka qabsanay, lacag baan ka cunnaa, lacagtaas tuumbada aan meesha gashanay soo nuugayno ee isaguba uuna siin waayey, ma xaaraanba mise waa xalaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Runtii cumrigaaga oo dheer wuxuu yidhi weligay su-aashaan oo kale ma maqlin, weligeyna kuma fikirin gabaraasaan samaynayso. Subxaan Allah, adduunyada waxaa arkaysaa in uu isbedeshay.
Waxaan arkay walaalkay oo gabadh shukaansanay qolka fadhiga la fadhiya. Qolkaygaan galay, albaabka in yar furay, sawiraan ka qaatay, waan iska seexday. Subaxii markuu waagu bariyay waxaan ku uri gabadhaadii baan hadda u dirayaa sawiraantan, waanaan ku sheegaya inaad gabadhaad shukaansanaysay aad guriga keentay. Walaalkay wuu isasabay, lacag buu siiyey, wuxuu igu dhahay sheegin. Markasta basaaradda igu yara kacda oon shiidaba, waxaan ku leeyahay sawiradii baan dirayaa, haddii kale lacag siiyey. Rakaatada ma ku haysan karaa ninkan walaalkay ah mise faraha ka qaadayo waan iska daayaa? Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin, waa mar kale iyo su-aalaheenii diiniga ahaa. Sheekh Axmed Yamani ayaa maanta marti ii ah. Ma odhan karo marti, in badan baanu mikrofoonka kusoo dhaweeyey, su-aalo badan aan weydiiyey oo dadku ay soo direen. Sheekhu wuxuu ka yimi gobolka Ohio, wuxuu maanta ku sugan yahay Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Haddii uu shiikhu yimaadaba waxaa qasab ah inaan sameyno ama aan duubno cajalad su-aalo diini ah si dadku uga faa'iidaystaan, daawadayaasha su-aalahana soo weydiiyana su-aalahoodu ay u gaadho. Sheekh, mar kale Ilaahay baa mahadle.
Alxamdulilah.
Inaan isku nimaadno oo aan haddana sameynayno su-aalo diini ah.
Sax.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku salaamay adiga iyo barnaamijka iyo TV-ga dhammaantiin. Ilaah idin barakeeye. Anna aadaan ugu faraxsanahay inaan markasta imaado magaalada idin soo ziyaarta, aadaan ugu faraxsanahay. Baaraka Allah fiik.
Sheekh, su-aalo badan baa maanta kuu hayaa, waxaana rajaynayaa inay dadku su-aalahaasi ka faa'iidaystaan. Gabadha ugu horeysaa ayaan soo qaban doonaa. Markaan akhriyayay qoraalkay soo dirtay, waxay tiri magacayga ayaan la sheegin. Waayo waxay ka cabsanaysaa in qofkan ay arrintan ku samaysay uu garto inay iyadii tahay. Waxay tiri aabbahay baan in badan ka shakisnaa inuu hooyadii khiyaamaynayo oo uu dumar kale la shukaansado. Marka waxay tiri waxaan samaystay system dhan oo Facebook leh, oo WhatsApp leh, oo call caadiya leh, oo aan aabbahay kala hadlo. Waxaan isaga dhigay gabadh kale oo shukaansanaysa. Marka waxay tiri waxaan garanayaa schedule-kiisa iyo shaqo kasta iyo xilligu kasoo baxo. Marka intuu guriga joogay lama hadli karo oo call kuma hadli karo, wuxuunbuu ii qori karaa. Anna waan u qori karaa. Xilliyada uu shaqada qabto, markaa ganacsi buu leeyahay bay tiri, bakhaar buu iibiyaa raashina. Marka xilliyada uu shaqada qabto anigana shaqadaan ku maqanahay. Marka gabadh baa ila shaqaysa aan saaxiibanahay bay tiri, iyadaan missionka isla fulinaa, wixii codada iyo wixii callka jawaabisa gabadhaasaa qabata subaxii oo dhan. Gabadha gelika dambena jaamacaddan wada tagnaa, xitaa hadduu gelika dambe xilliga la shaahaynayo na soo wacana, de way ila joogtaayo, iyadii baa codka u duubaysa. Waxaan ka cunaabay tiri bishii lacag $300 ilaa $400 u dhaxayso lacaga. Wuxuuna ii haystaa inaan magaalo kale ku noolahay, waayo waxaan ku shukaansadaa gabadhan kale sawiradeeda. Marka maalin kasta wuxuu igu dhahdaa waan kuu iman doonaa, aan isaragno, aan isaragno, aan isaragno, magaalada kale aan usoo safrayaa. Haddii aan aniga iyo hooyaday lacag caadiya weydiisano, nama siinayo lacagtii. Wuxuu odhanayaa lacag hadda ma hayo, wax biilka dhaafsiisanayo jaamacadda iyo waxyaalaha uu naga bixinaya mooyaane wax kaloo hadda dheeraada weydiisto. Laakiin markaan shukaansanayo wuxuu iskaga kay dhigayaa qof faxala oo wax kasta bixinaya. Lacagtaas aan ka cunno xitaa hooyada waan u sheegay bay tidhi hadda waxaan ku lacagtaynu ka qaadanayna, afkaaga iska hayso. Marka waan mashquulinay bay tidhi oo madaxaanu ka qabsanay, lacag baan ka cunnaa, lacagtaas tuumbada aan meesha gashanay soo nuugayno ee isaguba uuna siin waayey, ma xaaraanba mise waa xalaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Runtii cumrigaaga oo dheer wuxuu yidhi Weligay su-aashaan oo kale ma maqlin, weligeyna kuma fikirin gabaraasaan samaynayso. Subxaan Allah, adduunyada waxaa arkaysaa in uu isbedeshay. Su-aashaan laba qeyb waaye, qeyb oo aabbaha ku saabsan iyo qeyb gabadhii hooyadeeda ku saabsan waaye. Dhinaca aabbaha ku saabsan, aabbo walbo waxaan rabaa inaan dhaho: faamilkaaga haddaa wax haysataa ka bakhiilin. Caruurtaada haddii wax ku weydiiyaan aada awoodid inaad siisid, wanaagaagaa ku jiro. Waxna waajib waaye, waxna wanaag waaye. Wixii waajibka aabbahan wuu sameysay sheegtay, jaamacadan wuu ka bixiyaay, waxeeda wuu siiyaa. Laga yaaba waxyaaba extra inay iska rabtaa laga yaabaa. Aabbahana waxaa loo baahan yahay inuu waxeeda gabadha uu siiyo, extrada uu siiyo aa loo baahan yahay. Hooyadii wax u baahantahay hadduu awoodo waa inuu siiyaa fiican, waana ka muuqataa inuu awoodo, waa ka muuqataa inuu siiyaa fiican. Taas waa dhinaca aabbahaas iyo aabba kasto oo aniga aan ka mid ahay iyo qof kasta, aabba kasto i daawanayo. Caruurta haddii wax ku weydiiyaan, extra ku weydiiyaan, haddaa awoodid sii, laana kolley haddaa awoodid sii weysay, markaa adduunyada ka tagtay ayagaa bilaash ku qaadanaya. Marka dhinaca aabba kasta dardaaran aan siinayo waay. Dhinacan gabadhan ay soo hirtay ma garanayo. Gabadhan waxaa raba inaan dhaho arrintan ta'liifsay kusoo aliftaabo arrin yaab leh ahbo. Waxaa umalaynaa waa gabar oo say ku keentay inay aabaheeda shukaansato. Waa horta runtii waa dhinac arrin yaab leh waaye oo weligii ma maqlin. Arrinta kale oo ku saabsan haddaan usoo noqono ma bannaan tahay iyo ma banaano, horta kuwa khiyaana meeshaan ku jirto, khiyaana weynaa ku jirto. Taas tan koowaad waaye. Somehow hooyada ma ahan, gabadhan waxaa laga yaabaa xoogo inay soo gasho, somehow caasinimo inay soo gashan waa laga yaaba, because aabaha markasta waxaa loo baahan yahay, aabahaaga malaa'ig ma ahan, laakiin aabba waaye, dad kale inuu kula sinaado ma ahan. Soo la hadlaysid iyo inaa ilaalisid waa wax wanaagsan waaye. Magaciisa sharaftiisa inay ilaaliso, aabbo walba gabadhiisa loo baahan inuu ilaaliyo magaceeda iyo sharafteeda inuu ilaaliyo loo baahnaay. Laakiin waxay qaadanaysa lacagtaas ay ku qaadanayso ma bannaan tahay? Jawaabta waxaa waaye may, ma banaano, xaraam waaye. Taas iska dhaawa, gabar hadduu nin caadi ay shukaansanayso ee ogtay inaysan guursanaynin, lacagtiisa ma qaadan karto.
Waa khiyaamo.
Khiyaamo waaye. Si hadda maalin dhaweyd oo kale live markaa TikTok gabar ay soo waxay tiri: 2 sanaa nin wada socday, aniga ma rabin inaan guursado, hadda ninkaan rabay inaan guursanayo 2 sana lacag ka qaadanaya, waa balowgariyay lacagtiisa, xaq ma igu leeyahay inaan siiyo? 2 sana ninkaas dhuuqaysay, wayna ogeed inaysan guursanaynin, way ogeed. Labada qof markay wada shukaansanayeen, haddii labadaba niyadeeda ay ku jirto ninkan inuu ogi gabadhan ay ogta ninkan inay guursanayso, hadhow gadaal waa la kala tagi karaa, no problem. Waa ama dhinaca naagtay ka imaan karta ama dhinac ninkay ka imaan karta ama faamilkaa soo gali karo. Laakiin bilaawga koobaad markaa ninkan shukaansi waxaaga qaadaysa, niyadaada maxaa ku jiro inaa ninkan gabadhan aabeed inay guursanayn iyada way ogtahay, soo maaha? Lacagtay qaadanaysa waxay ku qaadanaysaa khiyaanay ku qaadanaysaa. Aabaha waajibka uu kasoo baxaa, jaamacadeeda uu bixiyaa wixii extra. Dadka xooga wadankan jooga iyo xooga waxay ku kala fiican xooga dadka dhalinyarta carruurta wadankan joogto oo kale, si walaada joogto oo kale, wixii extra ayaga meel part time shaqaysta. Haddaa aragtay, wuxuu le Walmart kusoo shaqeynaa meesha soo dhowr saac uu rabo inuu soo shaqaysto, lan wixii extra wuxuu le anaa isdabaraa, gaaskii iyo insurance anaa isdabaraa. Marka gabadhaas waxaa leeyahay iska jooji intaa qaadatay in Ilaahay ka toobadkeen, saasaan dhihi lahaa. Hooyadaasna waxay ahayd gabadheeda inay yac dhahdaa fiicneed. Waxaan umaleynaya iidan lacagtaa la macaatay, markii inay yac dhahdaa fiicneed hooyadaasna gabadheeda. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jirta iyadana nin baa su-aal ina soo weydiiyey. Marka su-aasha wuxuu yidhaahday magacayga waxaa la yidhaahdaa buuri Maxamed. Waxaan guur ku heshiinay buuri gabadha aan hadda isqabno. Marka muddo 2 sanaa bay hadda gabadha isqabaan. Laakiin maalmaha isguursan dooneen ka hor ayaa bidaar buu ninku lahaa. Waxay gabadhu ku tiri: waxaan doonayaa bidaarta inaad iska soo beertid si aad, wuxuu yidhi, dad sawiro qurux badan aan u wada galno, nacabkeenu aanan noogu sheekaysan nin bidaar labay guursatay. Marka
Hadda waxaan umaleynaa, hadda bidaarta waxaan umaleynaa si caadi ay noqoto waa la iska soo daaweyn karaa.
Wuxuu yidhi bidaarta bay igu tiri iska soo beer. Aniguna kharash kale baan haysan. Marka waxaan ku uri buu yidhi kuuma awoodo inaan aroos kuu dhigo ama meher ku siiyo haddii aan bidaartan dee u tago dhakhtar dabadeed. Marka waxay ku adkaysatay lacagta aan haysanay aan isku aroosaynay ama isku guursan lahayn inaan bidaarta iskaga soo beero. Waxay igu tiri wax meheraan kaa rabaa ma jirto. Marka meher markii aan ismehersanaynayna kitaab qur-aan aan ku mehersaday, maadaama ay igu tiri wax mehera kaama rabo, lacagtiina dee qarash anigaa nafteyda geliyay bay ahayd. Marka weli labadii sano waxaan ka seexan la ahay buuri waxay u eg tahay mararka qaarkood saa armaad dulmiday xaqeedii, armay meher kugu leedahay gabadhani. Marka ila quruxdaydii nafteyda ma ka fekeray.
Gabadhaasi meher ma igu yeelanaysaa? Uma tahay inaan meher siiyo, mise sidaas aan ku heshiinay ayaa meherku ku ansaxaya?
Horta meherka qasab maa inuu badnaado, inuu yaraado qasab ma ahan. Haddii meher la sheegay kitaab Qur-aan, hadduu yahay kitaab Qur-aan, meher wuu noqon karaa, $100 noqon karo, 100,000 wuu noqon karaa. Haddii ay ku heshiiyeen, saasay ku heshiiyeen. Ani caadiyan qofku markuu gabadh oo meher markaan sameynayo, markii at least lacagaan ka qaadaya dhahay oo kale, dhowr boqol, at least 1000 oo kale inuu siiyo kitaab oo kale. Qur-aanka ma sharaftiisu, Qur-aanku waa hadalka Ilaahay waaye, laakiin waxaan dhahay kitaabka Qur-aanka gif haddii ahaan ugu keen, laakiin meherkeeda gooni inaa usii sidaa fiican. Laakiin haddii nikaaxa uu dhacay, meherkana kitaabka lagu nikaaxay oo la siiyey oo iyadana saas ay ku aqbashay, wax kuma lahan. Haddii laakiin xoogoo uu dareemayo guilty uu dareemayo, waxaan dhihi lahaa intaa awoodid haddii ahaan uu siiyo $1000 oo kale, maalin baksha usoo geli, dahab usoo gad, waxaa dhahdaa intaan haddii aan kuu siiyey meherkeeda aga dhig. Intaasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Su-aashan ku xigta iyadana waxaa inoo soo diray nin kale oo dhalinyar ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan nahay aroos cusub aniga iyo xaajiyadeyda. Marka markii ugu horreysaan isbaranaynay, waxaan isku baranay anagoo cumraysanayna xaramka.
Cajiib.
Labadayada mid kastaaba, wuxuu yidhi, intii aanu xalaaloobin ee cimrada lagu dhex jiray ayaanu isbaranay. Marka wuxuu yidhi, aniga intentionkaygu wuxuu ahaa gabadhan inaana iga luminin. Gabadhii oo iska tasbiixsanaysaan, wuxuu yidhi, arkay, meel fog ka arkay gabadh dhalinyar oo iska tasbiixsanayso xaramka dhexdiisa fadhida. Marka wuxuu yidhi, waan salaamay, kadib waxaan ku waa lambarkaaga ma heli karaa? Wax kale lamaan sii gelin. Iyaduna markaas waxay ku jirtay cimradeedii, anigana cimradan ku jiray, oo lamaan sii hadli karin ama shukaansan karin.
Fiican.
Marka telefoonka waa meesha kaga qortay, laakiin markaa labadayadiiba ixraamkii noo dhammaaday aan xalaalownay, waan sheekaysan jirnay oo cimrada waan wada lugeyn jirnay, oo haddaan doono cuntaa wada cuni jirnay, mararka qaarkoodoo waan wada sheekaysan jirnay. Mararka qaarkood waxaan isiraahdaa, marka hadda gabadhi way isqabaan, laakiin waxaan isiraahdaa mararka qaarkood malaa labadiinaba cimradeedii kamay gudinin, maadaama aad lambar kaga qortay iyadiyo aan weli cimradii dhammaysan iyo adigoo cimradii dhammaysan. Keliya kelmadan su-aalina waxay ahayd, buu yidhi, Telefoonkaaga ma heli karaa?
Telefoonkaaga.
Laakiin weli shaki baa igu jira, cimradaasi managa guday mise waxay tahay inaan labadeeniba dib cimradii ugu soo laabano?
Baarak Allah fiik. Maasha Allah, horta gabadhaas meel fiican aa ka heshay, waana wayna ku cajibisay. Waxaan rabaa ninkaas inaad gabadhaas oo meeshaas wanaagsan aa kasoo heshay oo aad ka joogi weyso oo ugu tagtay meesha ugu tagtay nambarkeeda aad kasoo qaaday, waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaas ilaali. Gabadhaasaa wanaagaa kusoo baratay, berri markii caruur kuu dhashay ama kuu dhashay dhib isku dhacdaan, wanaaggaa soo xasuusaan rabaa inaan dhaho, because dadka qaarkooda wanaaga koo markii laiskhilaafo wanaaga koobaad way hilmaamaan. Marka ninkaas dardaarankaan siinaya ku war waxaa warta wanaagaas markasta xasuusnaa. Gabadhaas meesha nambarkaaga soo aad sugi weyso xataa ilaa cumrada aad kasoo baxday xasuusnow. Tan labaad oo ku saabsan cumradooda, ma jirtaa? Haa, waa jirtaa, wax dhib ma lahan, because shukaansi may sameynin, waxna maysa sameynin, nambaruu kasoo qaatay, nambarkuu kasoo qaatay, khalaas. Kadbacdi ay samaysteen, maxaa la dhahaa, inay shukaansigooda bilaabeen. Ilaahay haddana iskiin barakeeyaan leeyahay, laakiin cumradiina wax waa okay waaye, wax dhib ma jiro.
Cumradaas wax dhibaataa ma noqonayso?
May, wax Dhibaato ma jiro. Number weydii qof adoo number weydiisoo kale waa intentionkaaga wuxuu rabo ahaado. Qof hadaa number weydiisid saas oo kale, sidii gabar ku jirto oo kale, maxaa la ciddada ku jirto oo kale, oo gabar ninkeeda ka dhinto oo kale, ciday ku jirtaa, shukaansi rasmiba lama aadi kartid, laakiin waa dhihi kartaa numberkaaga ma heli karaay oo see tahay, just waa laan wax kala maskaxdaada ku jiro, laakiin adiga waxaa isaga dhigaysa qof oo iyada ka warqaba is dhigaysa, laakiin wax kastaa maskaxdaada ku jiro. Markaasoo kale okay waay, laakiin toos direct ahaan ma ugu dhufan kartid ilaa ciddada ay ka baxdo. Saas oo kale tana sidoo kale le waay. Marka wax dhib male, insha Allah.
Sheekh, gabadh kale iyaduna waxay soo qortay message bay soo dirtay. Marka waxay tidhi gabadha walaalkay waa gabadh qurbo jooga, dabadday ku maqan tahay, isaguna wadankeeni buu joogaa. Marka maadaama xaaskiisu dabadda ku maqan tahay.
Gabartiis mise naagti xaas?
Xaaskiisa.
Xaaskiisa, okay.
Xaaskiisa.
Okay, ha, leena gabarta markaad waxaa malay waa gabartu asir ilaa qurbaa joogtay.
Ha, aniga gabadhiisaan u naqaanaa.
Okay, naagtiisa.
Ha, marka ninkan xaaskiisa waxay ku maqan tahay dabadda.
Qurbada, okay.
Maadaama dibadda ku maqan tahay, waxay tiri aniga gurigoodii ay deganaayeen imaaday oo la jooga oo dharkaan u maydhaa, cuntada walaalkay u kariya, waana caawiya, iyaguna jaamacaddii iyo iskuulkii wax kasta iga bixiya. Marka waxay tiri habeen buu gabadhu shukaansanayay guriga keenay, qolka fadhigay soo fadhiisteen. Aniguna wax jaamacad baan ka soo baxay, waxaan arkay walaalkay oo gabadh shukaansanaya qolka fadhiga la fadhiya. Qolkaygaan galay, Albaabka in yar furay, sawiraan ka qaatay, waan iska seexday. Subaxii markuu waagu beriyay waxaan kuuri, gabadhaadii baan hadda u dirayaa sawiraantan, waanaan ku sheegaya inaad gabadhaad shukaansanaysay aad guriga keentay. Walaalkay wuu isa sabay, lacag buu siiyey, wuxuu igu dhahay sheegin. Mar kasta basaaradda igu yara kacda oon shiidaba, waxaan ku leeyahay sawiradii baan dirayaa, haddii kale lacag siiyey. Rakaatada ma ku haysan karaa ninkan walaalkay ah, mise faraha ka qaadayo waan iska daayaa? Lacagtaan ka qaatay se sidee ii noqonaysaa?
Taasoo kale blackmail aa la dhahay, waatay dhahan oo dadka siyaasiyiinta Maraykanka waxyaabaha lagu xukunto ama lagu haysto oo kale ay ka mid tahay. Epstein file oo kale waaye, waxyaaba saas oo kale, qofka in wax laga qaado oo lagu konto isi ama kanoo kale oo lagu siinayo kale. Gabadha waxaa dhihi lahaa waa taasoo kale, waxaa waaye waa lacag waxaa ku qaadanaysa si dulmiga ku qaadanaysa. Qofku waa baad oo xoog ah waaye, baad xoog ah waaye. So ma ogid, sometimes dadka qaarkooda waxay asoo u baahan hadduu ku yidhaaho kale hadda wax isii, anoo u baahnayn, haddaa maanta ku dhaho kale waxaan u baahana isii oo isii, sidoo kale khiyaano waaye. Iska daa dadka qaarkood tuuganimada waxay haystaa wax jeebkaa inaan ka xaday u haysta ama dukaanka aan ka xaday. Tuuganimada meel badan ay soo gashaa. Haddaan ku dhaho maanta inaan kusoo wac walaalay oo dhibaata ay hayso, lacagan u baahana, adi maskaxdaada maxaan kagu geliyay? Dhibaata ay hayso ma aan dhibaatada mi hayso, lacaga ii soo dirta, lacagtaas anoo kaa xadoo kale la mid tahay. Adi sadaqay kuu tahay, laakiin ani dembi igu tahay. Adi marka sadaqay kuu tahay, adi laakiin dembi igu tahay. Gabadha marka waxaa ama isii ama kanaan kugu qabanaa, waa blackmail aa la dhahay, ma banaano. Intii hore ka qaado walaalkan, waxaa tira iniyow intay horan i cafi, hadda kadibna wax kuguma sameynaysa, sawiradan waa tirtiraa intaas leedahay.
Marka xaaraan bay ku noqonaysaa lacagtaas.
Xaraanay ku Noqonaysaa, ha, ma banaano. Walaalkeeda cafisa weydiisato, hana tira walaalo caf, haddana waa tirtiraa bes waaye, laakiin intii hore i cafi ha tira oo khalaas, saasa samayso.
Ma aqaan su-aashan sidaan u sheegi karno, laakiin mar haddii qofkuna soo weydiiyo waan sheegayna. Gabadh waxay dhahday ninkaygu waa qurba joog, xaas kalena wuu ila qabaa. Marka markuu wadanka yimaado, xilliga aanu labadeedu wada joogno, wuxuu rabaa inuu muuqaal duubo, muuqaalo inuu duubto. Markaan ku dhaha muuqaaladan naga daa, hadda waa laysa soo qarxinayaa oo aamin ma jiree. Wuxuu leeyahay maya, waxaan rabaa markaan wadankan ka tago ee aan ku noqdo magaaladeydii ama wadankii kale aan ka imid inaan xasuusto, aan xasuus ahaan u haysto, inaan xasuus ahaan kaaga haysto.
Yani fiidiyaashu wuxuu muuqaalada wuxuu duubaa ayagoo oo wax sameynaya miya?
Ha.
Okay, haye.
Marka waxay tidhi adduunkiina aamin ma laha.
Sax waaye.
Xaaskiisa telefoonkan gacanteeda geli karaa, gabadhiisa kale waxay doonta naga faafin kartaa ama si waa la jabsan karaa.
I agree. I agree.
Marka anigana waxay tidhi mar kasta waan islaynaa, dagaal baa ka bilaabma halkaas. Waxaa laga yaabaa inaanu wiig ama 2 wiig kala aamusnaano oonu isku dudayno, isaguna ma joojinayo dhaqankan. Marka maxay diintu ka qabtaa? Ma wax laga ogolaan karaa? Ma inaan ka diidaaba? Ma xaaraanba? Maxay tahay?
Okay, bismillah. Runtii waa su-aal oo very sensitive ah waaye. Waa diinta waxay leedahay wax la yiraaho sadi daraa'ic, wax la yiraaho meel kastoo dhibkaaga imaanaya in la xiro waajib waaye. Mathalan hadda haddaa og tahay albaabka banaanka, albaabkay hadda ii furan yahay caadi waaye, anaa iskale, laakiin haddaan ogahay banaanka inaa khamre iyo waxaasoo kale lagu sameynayo ama wax qalad imaanaya, albaabka inaa xiro markaasoo kale waajibay igu noqonaysaa, waajib igu noqonaysaa. Marka hore waa ii banaanay, waajib igu noqonaysaa. Video caadi inaan iska qaadno oo la sawiro okay waaye, laakiin video meelo qaarkood oo laisku sawirayo ama waxyaabo qaarkood oo kale la sawirayo kale iyo waxa ka dambe, sometimes telefoonkiisa haag laga yaabo in lagu sameeyo oo hadda ninkan reer kale uu leeyahay, telefoonka naagta kale uu gacanta u gali karaa, naagtaas kale inay soo download gelaysa waxay rabta ku sameyn kartaa. So arrintaas ninkaas wuxuu sameynayo qalad waaye. Gabadhaasna waxaan kula talinaa inay diido.
Weliba waxay ku dartay muuqaala xataa xaaska kale oo aan arkay baa jirta bay tiri.
Si waxaas
Sababtaasaan waxay tiri aan uga sii xataa.
Waa horta gabadhaas way saxsan tahay, ninkaasna wuu qaldan yahay 100%. Aslan ma bana fiir walaasha Allah akbar, arrimahaas ma taqaanaa, waa very sensitive waaye. Qolkaas inay kasoo baxaan
Maxay ma noqon kartaa, sheekh, inuu qof duuboba xaaskiisa?
Aslan ma banaano walaashii, waxyaabahaas oo kale in la duubo qalad waaye, ma banaano nihaa'iyan, ma banaano, because berri waxaan clipkan hadduu qof kala gal, sababta u duubaysa maxay tahay? Mida kale ninkan hadduu nink meeshan kale naa kale xaas kale u joogto, hadduu nin waa soo maqnaana, yani is not making sense wuxuu sameynaya. Waxani waa laga qaadi karaa, YouTube-ka la geli karaa ama meelahaas kale waxaasoo kale geli karaa. Maxay noqonaysaa marka? Adiga xaaskaaga in lagu daawaday noqonaysaa, soo maaha? Marka ma banaana, 100% qalad waaye. Ninkaas wuxuu sameynayna dembi waaye aslan. Iyadana inuu naagtaas kale waxeeda aragto uu tusoo kalo ma banaano, xaraam waaye, xaraam waaye taas. Inay tan meeshan oo kale xaraam waaye.
Marka gabadhaas taladan siinaya waxaa waaye: diid, ma rabi, ma sameynaya kule, mana iduubi kartid ku dheh. Hadduu rabo ha baxo, laakiin ha ogolaanin. Taasaan kula talinaya gabadhaas nihaa'iyan, lana wax ka weyna imaan kara beri ila, walciyaadu billah, wax ka weyna imaan kara. Yaa sawir kaliya la qaada aragta guri burburiyo oo la qaada gabar iyadoo wax qaada, waxyaaba maalin social media ka socdana waa aragta, waa la sawir yaroo la qaada meesha la geliya waxay mid kale ummadana dembi ha u keenin. Haddii maanta qof in video la qaado oo meel lasoo geliyo, qof kastoo daawa dembigu galaa. Adiga dembiyaa samaysay, ummaddii dembiyaa gelisay. Fiir inta waxaa isku sameynaysay. Marka gabadhaas hadiido, mana banaana arrintaas. Wuxuu sameynayo ninkaasna qalad waaye, xaraamna waaye. Allahu aclam.
Ninkan kalena wuxuu leeyahay gabadhaydu markasta waxay isku mashquulisaa caruurta. Waxay tidhaahdaa caruurta waan xanuunsanahay, haddii aan u yeedhon ku dhahdo kaalay aan iska yara sheekaysano ama waqti qaadano, waxay leedahay ilmihii baa xanuunsanaya. Mararka qaarkood barkinteeda iska qaadanaysaa, waxay qolka caruurta iskala seexanaysaa. Waxay leedahay kanaa xumadaysan, kanaa sidan ku dhacday. Waqti may siinayso. Marka gabadhaas oo kale iyo aniga xidhiidhkeega maxay diintu ka qabi kartaa?
Well, labada qofood xuquuqay isku leeyihiin. Si gabadha u rabto, gabadha qaarkood oo aragtay inay dhahaan ninkayga waqtiga ma siiyo, soo maha si u dhahaan gabadh si waqti u rabto, ninkan waqti u rabaa. Hal waxna waa gabadha inay ogaato waa aslan qofka waxaa la yidhaha maxaa u guursanaya. Haddii la yidhaha, hadduu yidhaha caruur bisaan rabaa inaan dhalo, xayawaanaadka waa dhalaan caruur. Lo'da waa dhashaa, eriga wuu dhalaa, geelka wuu dhalaa, dameerka wuu dhalaa caruur, qof wax kastaa dhalo. Guurka caruur keliya ma ahan. Guurka aslan waa cibaada waaye. Markii la guursanayo qofkan wuxuu u guursanaa cibaada u guursanaa, because xaaskan gurigan aad dhisaysid, Rasuul sal slam wuxuu yiri xataa xaaskaaga jimaaca aa la samaynaysid xataa ajra ku helay. Waa wax u baahan yahay. Tan kale meeshaan taalo muhiimka waxa waa gabadhan caruurteed isku mashquulinayso oo isku mashquulinayso arrintan oo arrin u dhow oo kalaa dhacday. Nin saas oo kale caruur markasta xaaska markuu u baahana ilmaha xanuunsan, anaa xanuunsan, ilmaha xanuunsan, almost yeeray noqotay. Ninka uu bax tartiib uu hoos mid ka guursaday, naag kaluu guursaday. Naagta markay soo ogaatay kadib buf waa suurta. Ana adaa diiduu yiri, ana zina maan galaa, dembi maan galaa, ana waa guursaday, waa guursaday. Markuu ogaaday kadibna waa ninka waxay noqotay albaab u furmo uu noqotay. Mid labaad sooma guursanin, albaab u furmay noqotay ilaa afar siduu ku buuxiyay. Gabadha marka waxay leedahay ma arrimahaas waa ka shalay, ilaa hadda waa ka shalay aan arrintaas aan sameeyey. Kasma u sameynaysaa mise waxaa waaye dhibaato jirta? Waa waxaan gabadha ay sameynayso. Ilmaha hadduu xanuunsan yahay kale, sanadkan ilmaha ma xanuunsano, habeenuu xanuunsanaan karaa. Ayib, adiga haddaa xanuunsan sanadkii oo dhan ma xanuunsanid, habeen haddaa qof xanuunsan tahay isdaawey ama hasaa ku daaweeyo. Haddii ilmaha xanuunsan yahay hala daaweeyo.
Laakiin Isaga laftiisu soomaa inuu la fadhiisto xaaskii uu ogaado dhibaatada xaggay ka imanayso?
Exactly, waa loo baahan yahay inuu la fariisto uu la sheekaysto, waa loo baahan yahay. Hadduu asiga la fariisan waaye oo iida oo ka imaan waaye, iida naftirkeeda inay tiraahoo kalo meesha ugu dambeysa waa meeshaan mugta. Haddii iida lasoo fariisatay tiraahoo kale waxaan iga daahoo kalo lan hadda qofka sometimes waxyaabaha shakiga keenay kamid tahay xataa dhinaca ani hadda waxaan rabaa inaan kala hadlo man mentality oo kale. Nimanka qaarkood oo kale markay naagtiis mar diida, mar labaad diido, shaki inuu ku dhashtaaba laga yaabaa. Waana aragnay, waa aragnay, waa dhexgalnay. Keligii ma anugu saddex markaa hal qof lagu xaday, saddex qofood aan ku galnay oo ninka leeyahay markasta u baahna daamiinis iyada wax ma rabta miya? Macnaheed wax kalaa jira. Waa shaki meel kaluu aadaa ninka, meel kaloo maskaxdiisa la aadaa, ma niman kale la socotaa, waxyaabo kale maskaxdiisa gashaa laga yaabaa. Xuquuqda ugu weyn oo laisku leeyahay, fiiri, xuquuqda ugu weyn laisku leeyahay ninkan waxaa mas-uuliyadiisa inuu kasoo baxo. Mas-uuliyadiisa ugu weyn waxaa gurigaas inuu mas-uul ka noqdo, ijaarkiisa, biilkiisa inuu mas-uul ka noqdaa loo baahan yahay. Gabadhan xuquuqda ugu weyn oo lagu leeyahay ninkeeda inay mas-uul ka noqotaa loo baahan yahay, in ninkeeda daacad si ay daacad u noqoto, ninkeeda inay baari u noqoto, because qofka markii waajib la saaray, qofkana waajibaa la saaray, qofkana waajibaa saana, kana waajibaa. Kan hadduu kiisa kasoo bixiyo waa qaldan yahay, kan hadduu kiisa kasoo bixi waayna waa qaldan yahay. Ninka hadduu kiisa ka gaabiyo waa qaldan yahay, gabadha haddii keeda ka gaabisana waa qaldanta. Gabadhan hadduu xanuun jiro waa la gartay. Wax kale hadduu jiro oo ninkeeda uu u baahday, haddii dhibaato qabta, dhibaatada ha xaliso, laakiin isu diid xal ma noqonayo. Isu diid burburuu keenaa, gurigaas inuu burburuu keenaa, ilmana meesha waa joogaay. Iidana waxaa laga yaaba midda kale hal waxaa jirto sometimes oo aadka oola yaaba. Waxaa kamid ah gabadha ninka koowaad waxaa laga yaabaa aad isugu adadkayso, aad isugu adadkaysaa laga yaabaa. Maxaa dhacaya? Ad adeeg badan wuxuu keenaa, walciyaadu billah, sometimes furitaan uu keenaa, gurigaa burburaa. Gabadha ibni aadan waaye, nin kale guursan, ninka labaad se nin koowaad ugu ad adkayto uguma ad adkaanaysa. Waa wax la arkay waaye. Waxay is leedahay caruuraa leedahay, Wuu kugu soo galay yani. Tayib, ninkii koowaad haddaa ninkan intaa u sameynaysa, ixsaanka u sameynaysa, 10% kii hore u sameyn lahayd waa haysan lahayd. Laakiin guryaha sometimes wuxuu ku burburo waxaa waaye mid kale tii lasoo furay ma joogayso. Ninkaas waxaa laga yaabaa inay hal dabeeca ugu sabraysay, laakiin hal dabeeca ugu sabraysay, ninkan kale shan inay ugu sabartaa laga yaabaa. Sababtay ta waxaa waaye yaa lagu dhihin haddana waa lagu soo furay, meeshaasay ka fikiraysa, yaa lagu dhihin haddana waa lagu soo furay. Ayib, haddiiba saas tahay, kaaga hore oo ma iska haysatay, timir gacanta kuu saaran timir geed saaran looma daada la dhihi jiray oo kale waa. Nimanka qaarkood oo kale dhibkaas dumar kaliya ma, nimanka qaarkoodna waxaa la naagtiisu inuusan u sabrin, uu markay wax samayso uu xanaago, kan uu iswaalwaalaa laga yaabaa. Waa la kala tegay, naagtiisu saddex caruur lagu ka tagaa, muxuu u tagaa? Naag kaloo shan caruur wadato guursanaa. Ayib, maxaa soo kordhisay? Maxaa yani tanna waa u sabraysa, hadhow tanna waa sii, tanna wuxuu ugu sabraa si tii hore uusan ugu sabrin oo ugu sabraa. Sababta maxay tahay? Hadduu tan kala furan waxaa leeyahay oniyo adigaa xun, qof xunaa la leeyahay. So dhibka jira waxaa dadka bannaankii iska ilaaliyaan more than qofka. Yani waxaa laga yaabaa qofka xaaskiisa inuusan ixtiraamin ama ixtiraamkeeda u yareeyo, dadka bannaanka waxay ka dhihi lahaayeen oo iska ilaalina intuu guriga ilaali lahaa. Marka gabadhaas waxaan dhihi lahaa ha isu diidin. Haddaa isu diidin waxaa laga dhibaata inay timaado. Dhib ma jiraay haddaa xanuunsantay, gabadha xanuunsan tahay hala daaweeyo, ninka hala firiisto, xaaskiisa hala sheekaysto. Haddii dhibaata jira gabadha, sometimes waxaa laga yaaba waxyaaba ayay ka weyn inuu jiraa laga yaaba. By the way, arrintaasna way dhacdaa, bidaataad aad u soo badatay. Gabadha waxaa laga in wax lagu sameeyaa laga yaabaa, waana dhacdaa. Gabadh markii la kala tagay kadib guri saasoo kale way jiraan oo ku burbureen oo ninka gabadha si kasta ninka waa nacday, ma rabto. Markuu yimaado waxay dareemaya ciriiriyay dareemaysaa, qolkay geliya way seexanay, waa xanuunsana, madax xanuuna u imaana, ilma isku mashquulinaysa. Wixii wuu socdeen, way dheeraadeen, way dheeraadeen. Ninka markii dambe markuu keri waayo gurigu wuu burbur. Daas waa kule meesha ugu dambeyso ninka oo guriga ku burburi kara meeshaas waay. Cunto looma karinin, guriga ma hagaagsano, habeenkii banaanka baxda, waxaasna ninka wuxuu arkaa minor uu arkaa. Laakiin meesha ugu muhiimsan sariirtiisa hadduu ninka wooyo ama madax adiga ku timaado waa taabkuu tagay lan roofka. Hadda haddaan rabo kor inaan aado roofkan meelaan dhaafa ma lahan, waa soo dhacaale. Meesha hadduu qofku gaaro meesha ugu dambeysa intaas, hadduu meeshaas gaaro waa burbura. Cilmiga gabadha sidii ku burburay. Gabadhii maxaa dhacday? Markii xoogoo meesha joogtay guriga waa way nacday, guriga dhanay nacday, inay ka guurtay rabtay. Waa la gura, alaabay aruursanaysa soo maahan? Sariirteeda naftirkiisa maxaa ku jiro? Wax loo geliyey, wixii la soo saaray anaa indhahayga ku arki kan waxaa loo geli maraduu doon wax ku qoran ma aqaani, waa lii keena ma garana wax ku qoran, waa fiiri, most likely sixir waa. Gabadhii qur'aana lagu, markii qur'aan lagu aqriyey, sheekhadadaa loo geeyey, qur'aan badanaa lagu aqriyey, gabadhii waa laga dhex hadlay. Marka dadii magacyadooda sheegeen, most likely ani ma believe gariyay dadkaas magacyadooda inay yihiin waa laga, inaysan ahayn waa laga yaabaa. Dan maxaa dhacday gabadhii marka? Almuhim siduu Ilaahay ku caafiyey gabadhii. Qofkii marka dambe sixray ayaa magacyada la sheeshay, almuhim family ahaayeen, waa la istogtay. Almuhim qofkii waa uu ictiraafay, sidii sixirka lagu furay. Gabadhii markaasay bilowdeen inay shalayso ninkeeda si u geli jirtay, waxay u geli jirtay. Marka dambe ninka, marka dambe asina xataa wuu ogaaday, gadaal uu ku ogaaday. Marka dambe markii almuhim alxamdulillah final waa isku soo noqdeen, labada isku soo noqdeen oo iyadana waa dareentay dhibaatada jirto. Sometimes gabadhaas isu diideyso ninkaas waxaa laga yaabaa dhibaata iyada ka weyn inay haysataa laga yaabaa. So dhibaatada hala fiiriyo, kadibna haddii kas waxay u sameynaysa tahay gurigeedii burburin, lana waxyaaba guriga ku burburay ka mid tahay. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Sheekh, gabadhan waxay tiri waxaanay gabadh yaroo dhalinyar ah, marka aabbahay wuu dhintay, curadkaygana ma wada hadalno, wiilka noogu weyn caruurta. Marka inaan guursadaan doonayaa, ka isaga ka yar ma ku odhan karaa meheri?
Walaalkeed soo maaha?
Haa.
Yes.
Oo laakiin aan curadkii ahayn.
Maalan 10 caruuray leedahay, 10 walaalay leedahay, sagaal walaal way isdagaalsan yihiin, hal iyo hooska la heshiis, xataa lacag haday rabtaa siiso way la heshiisniyo bixayay tiri, khalaas waaye.
Way mehersamaysaa.
Way mehersamaysaa. Walaalada kulli isku xaq waaye, ama haweenada ama heera kulli isku xaq waaye. Ka weyn waa dhaqan ahaan waxaa fiican ka weyn maha laaga dambeeyaa fiican. Sidii gabadh markay joogto oo kale, markii la guursana gabadha weyn in la guursadaa fiicanaa la dhahaa, laakiin gabadha haddii lasoo guursada in loo diida ma ahan. So wiilashan sidoo kale, hadduu wiil kan ugu yar hadday saaxiib la tahay, asiga ha bixiyo, that's it, wax kale uma baahno. Kulli isku xaq waa siman yihiin, walaalaha dhan waa siman yihiin.
Ninkana wuxuu leeyahay anigoo yar baan lacag ka soo xaday qof. Marka wuxuu yiri qofkan lacagta ka soo xaday markaan weynaaday waan ogaaday waxaan sameeyey inaanay fiicnayn, qofkuna ima ogeyn lacagta markaan xadaayay. Waan raadiyey, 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 waan kasoo quustay qofkii. Ilaa iyo hadda waan raadiyaa, cadadkii lacagta waan garanaya, laakiin qofkii meel aan ugu hagaaga ma garanayo. Lacagtaa ma sadaqaan u bixinayaa, miyaan haynayaa ilaa iyo intaan qofkii helayo? Sidee baan waajibkiisaga gudayaa?
Lacagtaan soo xaday.
Qofki bini aadamka wuu qaldami karaa hadduu ka toobad keenay. Ilahi subxana wataala waxaan weydiina toobadiisa aqbalo. Lacagta wuu hadduu ninku uu raadina, ama qabiil ha ku raadiyo ama magac ha ku raadiyo, laakiin albaab walba hadii kasoo xirman uu qofkii waayo, maxaa dhacay? Wuu sadaqayna, sadaqadaas ninkaasaa iskale. Let's say wuu sadaqeeyey, 2 sano kadib ninkii uu arkay. Okay, ma dhihi kara ninkii hadduu ninkii arko lacagta waa kuu sadaqeeyey, ma shaqaynayso. Adii sadaquna ninka lacagtiisa waa siinaysaa. Haddaadan arkin oo sadaqaysay oo sidii ku dhimatay, khalaas, waa xireen, kiisaas waa xireen. Laakiin adoo sadaqaysay haddaa aragtid, 5 sano kadib aa aragtay ninka Waa siinaysa xaqiisa, waa kugu leeyahay, waa kuu sadaqay ma dhehaysid, anaadaa sadaqaysatay.
Waa siinay.
Taas intaas waaye.
Gabadhana waxay leedahay waxaan doonaya inaan guursado, laakiin dadku yacni deegaanka ugu qasbaya inaan guursado, faamiligeeda, hooyadeeda iyo walaalaheed. Siday ugu qasbeen inaan guursado, hadda waxaan doonaya inaan guursado ninaan ogahay inuu iimo leeyahay, iimo ama ceebo inuu leeyahay.
Iimo ma dhahday?
Ha, inuu leeyahay ama inuu ceeb leeyahay.
Iimo, okay.
Ninkaasi waxay tiri waa balwad buu leeyahay, inaanu tukan waan ogahay, waxyaalo badan. Waxaan hadda u guursanayaa, bay tiri, inaan dadka iska aamusiiyo, kadibna berye kadib aan ninkaasi furo oon iska kala tagno. Taas diintu ma bannaan tahay inaad u guursatid dadka in dartood aad aamusiisid, kadibna hadhow aad qofkan ka baxsatid?
Gabadhaas waxaan kula talinaa dadkaas dhinac iska dhig, ha guursana ninkaas. Ninaa ogtahay inuu ceeb leeyahay ha gelin, because sababtaan kuu sheegaa. Kowga hore waxaa laga yaabaa gabadh dhibka weyn soo gaara, waxaa dad inay aamusinayso ay ku galayso. Gabadhan waa hadda gabar waay, hadhow markii ninkaas guursato gabarnimadeeda meesha way ku weynaysaa. Tan labaad, maadaama nin dabeeca xun oo akhlaaq xun iyo waxa dhan ay sheegayso uu yahay, berri maba ku furay inuu yiraaha laga yaabaa. Maxay kaloo sameynaysaa? Qarash kale gelaysaa si isaga bixiso, soo ma? Waxaa laga inay kumanaan kale isaga bixiso. Waxaa laga inuu cunug caloosheeda galaa laga yaabaa. So waay cunugaas marka aabba la-aan u dhigaysaa? Ani waxaa dhihi lahaa, haddaaba ogta ninka inuu banaanka taagan yahay, dadka hadalkoo dhinac iska dhig. Nin fiican intaanba waa soo sugaysa, nin fiican Ilaahay subxaana watacaala ha kuu keeno, Ilaahay bari, kaas ha guursanaa dhihi lahaa. Dadkan waxaa rabaa inaan kula taliyo, dadka faraha ka qaada. Runtii wallaahi waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah intaasoo qofooda u guursado si dad kale u aamusiyaan. Haye, ma guursat may? Haye, maxaa sugaysaa? Haye, ma guursat may? Haye, maxaa dhacay? He walaalo, gabadha gabar waayo, ma iidaa nimanka raadsanayso inuu calafka soo doonto, soo maahan? Gabadhi xataa pressure waxay gelin, xanuun waxay u keenayaan caadi ahayn u keenayaan. Wallaahi gabdhaha qaarkood oo kale oo kusoo wacayo xanuuna nafsiyana xanuun u imaanaa, because markii waxaan ku weydiiyo on ku weydiiyo ku isnacaysaa mogta gabadhan meeshaas hadda marweysa inay xadkaasay marweysaa. Haddii intaas guursad kadibna accept ku xiga, stepta ku xigaysa mataqaana, waxaa leeyahay wax ma dhashay may? Hay, maxaa jira? He, ma adigaa xanuunsan? Ma asigaa xanuunsan? Ummaddaa ma aamusayso. Sidaa darteed waxaa samaysa wax adiga kuu fiican sameey, dadkan hadalkooda dhegka u dhigan. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Su-aasha ku xigtana waxa weeyaan, maamo waxay tiri wiilkaygu wuxuu ka shakisan yahay inuu Ilaahay jiray inaanu jirin. Waa ciyaalka qurbaha ku dhashay.
Saxiix.
Marka waxay tiri su-aalo badan baa igaga soo noqdo diinta Islaamka ku saabsan. Weli waa Muslim, iguma odhan Muslim ma ihi, laakiin waxaa dareemaya inuu su-aalo badan weydiinayo. Aqoontayda diiniyeedna ma gaadhsiisna meel fogoon u sheegi karo inuu Ilaahay jiro. Sidee baan si fudud u fahansiin karaa inuu Ilaahay jiro iyo diinta Islaamku inay tahay diinta ugu mudan ee qof qaadan karo ama haysan karo?
Baaraka Allah fiik. Arrimahan hadda waa arrimo oo atheism waa zamankan u dambeyn xoogo adi usoo bateen. Sababta keenaysana waa laba waaye. Tan koobaad, cilmi waa laga tegay. Hadda waxaa laga yaaba cunugaas weligiisana diin Islaam la barinaa laga yaaba, ama dugsi in la geeyaa laga yaaba oo Qur-aan soo bartay, laakiin aad Ilaahay aan la barin intuu yaryahay, arkaan Islaam aan la barin, who is Allah inaan la barin laga yaaba. In la barin waa laga yaabay oo jaamacad ay ka xoog badisay. Soo dhibka koobaad keenaya waxaa waa kooga hore cilmi jahligaa keenaya, ilmahan wax la barinaa keenaya. Arrinta labaad oo keenaysan waxaa environmentka hadda lagu nool yahay oo kulli noqdeen waxaa waaye no roof, yani no top. Waa groupka hadda Gen Z-ga la dhaho oo 1997 iyo 96 wixii ka dambeeyay dhashtay ilaa 2012 kii waxay dhashtay. Generationkaas hadda adduunka u badan. Generationkaasna waxyaaba qaarkood ay ku fiican yihiin waa jirtaa, waxyaaba qaarkood ay ku xun yihiin waa jirtaa. Waxyaaba qaarkood ay ku fiican yihiin waxaa kamid ah dulmiga ma ogolo. Hadda Falastiin oo kaliya u gargaarayay, wax kastoo qalad sameyno, this is wrong, this dadka waa siman yihiin, dhinacaas waa ku fiican yihiin. At the same time qaladaadka jiran waxaa waaye qofkan wuxuu ku leeyahay xor waaye, wuxuu rabaa sameey, Ilaahay ma caabudaayo, gabadhan xor waaye. Macnaheedu waxaa waa wax qawaaniin oo qabanaya ma jirto, waa u badan yihiin. Qofkaas oo kale hal su-aal iyo laba su-aal oo kale in laga jawaabo ma ahan. Maamadaas taladeeda waxaa waaye dadka arrimahan ku takhasusay, dhinaca atheism ku takhasusay, Ugey. Ma aha wadaad masaajid joogo oo ilmaha isfahmaynin oo kale inaa ugey. Sidoo kale hadda ku horaa qof oo anuu Qaahiro joogo, maamaa saas oo kale gabadheeda taas diinta way ka baxday oo ii geysay yara i geeyey oo israacnay oo Masar joogay. Ninkii wuxuu maskaxdiisa gali la gabar Soomaaliya oo Muslim inay diinta ka baxday. Wuxuu leeyahay "Ilaahu maca Allah, ilaahu maca" ku celina. Marka yaas ilaahu maca Allah, gabadhan ilaah maba taqaanaba. Adin waxaa le ilaahu ilaah ma ilaah kala jiraa leedahay, waa diinaa kale. Qofkaas marka xadkaas la gaara, diin ma u baahna inaad kala hadashidba. Hadda qofkan ilaah inaad tustid ama ilaah haga sheekaysid, diin uma baahno. Qaala Allahu tacaala, ilaah yaa waayo buu ku leeyahay. Adigna ilaahay aga sheekaysid, Qur'aan inaad soo qaadad soo maaha? Qur'aanka iska dhaaf, ilaahayguba rumaysnaynbo. Marka waa sheeko u baahan. Waxaa dadkaas sometimes waxaa laga qofkan su-aal yar inay ku qalloocatayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu arkay su-aalooyinkaas weydiiyo kale. Waxaa kamid oo kale, okay, waa yahay, hadda ninaa joogo oo mujrim ah oo Muslim ah, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, final qofkaas janno galaa miya ahaa? Ninka gaalka oo fiican oo kan nafa naaruu galaa miya ahaa? Why? That's not fair. So wax walba hadda waxay bilaabeen su-aale inay ka keenaan ay bilaabeen. So qof waxyaabahaas oo kale waxaa loo baahan yahay qofkaas oo kale marka hore in lala fariisto oo la dhageysto. Ma ina hore laga jawaabo ma ahan. Qofka waxaa le, "Okay, you don't believe Allah, saxa? Why? Tell me, ii sheeg." Waxyaabuu kaala hadlaa markaas laga jawaaba. Qofkan waxaas dhan inuu jirana laga yaabo uu yiraahdo kale, "Okay, you know what, why muslimiin saan ay u yihiin?" oo kale. Qofa wuxuu diinta dhan oo atheism u noqday waxaa waaye waa Norway deganaayeen, waa waay muslimiinta ay mutakhalifiin u yihiin, waay muslimiin dowladaha muslimiinta ay u dibdhacsan yihiin. Haddii islaamka saxsan yahay, muslimiinta oo horumari lahaayeen. Intaas waa wixiisa dhanbo, intaas oo diinta raba inuu aga baxo. Qofkaasoo kale si lala hadlaa jirta. Okay, muslimiinta maxay mutakhalifiin? Okay, marka qofkaasoo kale marka jawaabtaas uu rabo hore ma siinaysid, gadaala u celinaysaa. Takhaluf maxaa u taqaanaa? Dibdhac maxaa u taqaanaa ayaa leedahay. Okay, dibdhac waxaan u aqaanaa qofkan inuu waxsan lahayn. Okay, taariikhda ma aqrisay? Yaas taariikhda adduunyada mar boqolaa kor aada soomaanaha 18 centuryga, waqtigii oo middle age-ka, 1400, 1200 oo kale, Yurub maxay ahayd? Yurub ma qabaysan jirin? Dadka Europeanka ma qabaysan jirin? Maray Baqdaad imaadeen oo soo dirsadeen, sankaa laga qabsanay, may qabaysan jirin? Scandinavianka dadka jooga oo maxay samayn jireen? Dadkii cuni jireen. Wixii muslimiinta meeshaasay mari jireen. Marka waxaa loo sheegay adduunyada mar boqolaa kor aada soo noqoto, kor aada soo noqoto. Markaa saasoo kale fahamsan. Tan kale waxaa leedahay, okay, takhallufka intuu ka yimaado, dib dhac halkuu ka yimid? Ma wuxuu ka yimid dadkuu ka yimid mise diintuu ka yimid? Okay, qofku markuu diinta qabsado, diinteena waxayna amraysaa aqrista, ku fikira, sameeya, icmaluu, dadaala. Waxayna amraysaa. Annaga haddaan qaado weyna, ma diintaa ceeble mise annagaa ceeble? So qofku wuxuu u baahan yahay meesha shakiga aaga jiraa la rabaa in la abaaro. Ma ah meel kale lama aadayo. Qof oo hal oo so salaad duhur meeqa ragca waaye? Afar ragca. Qof walbaa ku jawaab. Laakiin cunugan oo kale atheismka ah ma dhihi kartid saan ula hadal, waa in la dhegeysto. Marka haddii qof xanuunsan oo kale markii lagu keeno oo kale, Tylenol cun ma dhihi kartid, because marka hore qofka inaad dhegeysatid oo wuxuu qaba aa fiirisid, kana daawadiisa saxda aa siisid. Qofkana saas oo kale u baahan yahay. Gabadha su-aasha waxaan dhihi lahaa, marka dadka ku takhasusay u geeyey. Dadka qaarkood, hooyooyinka qaarkood kale waa hooyooyin wanaagsan waaye, waa bixaysa imaamka masaajidka u geynaysa. Imaamka masaajidkana English maba yaqaanaa laga yaabaa, ama systemka maba yaqaano, ama atheism weligiis muusan maqlin. Cunuga imaana wuxuu leeyahay, sida Ilaahu rumaysanayn waa cunug. Wuxuu leeyahay, okay, wadaadadan sheegay waaba kan ba aniga oo sheego soo ma jeedsi waad adag yihiin, maba xataa is not listening to me. So hooyadii fitni, wadaadkii marka wuxuu ku noqday fitni kusii noqona. Marka dad ku takhasusaa jiro, ama imaam ha noqdo ama advisor ha noqdo ama dad kale ha noqdo, hataa ha raadisa insha Allah tacaala. Dad ku takhasus oo kale oo dhihi karo oo hadda aan aqaano way badan yihiin, laakiin hal qof aan sheegi karo, Sheekh Horseed oo kale, ninkii dhahan oo kale, arrimahaas aad uu aaga hadlaayo. Marka dad saas oo kale waa la fiiriyaa. Qof taas oo kale dad ku takhasus arrimahaas oo kale way jiraan, ama Carab noqdaan ama Cajam ha noqdaan, way jiraan. Marka hala fiiriyo dadkaas oo kale, hala fiiriyo insha Allah. Intaa qofka loo geeleen hala dhegeysto. Waa cunug xanuunsan waay, daawo u baahan yahay.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Sharaf bay ahayd maanta inaan su-aalihii dadweynahan mar kale ku weydiiyo.
Barakallah fiik. Allah ybarik fiik. Allah ybarik fiik.
Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka kale su-aalaha soo diraana inaan doorka dambe, hadduu Ilaahay nabad inagu gaadhsiiyo, inagu kulmiyo, aynu barnaamij sidan oo kale ah samayn doono.
Insha Allah tacaala. Allah ybarik fiik. Insha Allah. Allah يبارك فيك، جزاكم الله خير. أنا هذا أوفر أحسن، بارك الله فيكم.